Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Kulankan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysi dheeraa oo aad intaa soo samirteen oo aan ka qaadaynay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa masiiradaa dheer iyo waqtigaa dheer ee ay xarakadani soo shaqaynaysay, nuxurka waraysigii: maxay xarakadani ku guulaysatay, maxaa ay ku fashilantay, maxaa maanta la gudboon tala ahaan, seebay isku arkaan, maxay tahay talada Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan uu siinayo Soomaali, dhallinyarada aqoon-yahanka ah, culimo awdiinka, ee dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed iyo dadka jiilkii uu isagu kamid ahaa raggii soo saaray ee hogaanka jamaacada iyo xarakada islaamiga ahayd maanta tay doonta ha noqotee ee hogaanka u haya. Sheekh Cabdiwaaxid, waa kaaga mahadcelinaa runtii waqti kale, mar kale iyo kulan kale, kulankii u dambeeyay taxanahan oo runtii waqti dheer aynu halkan ku qaadanay bila ah si aynu barnaamijkan u duubno. Waa ku mahadcelinaya. Waxaan rabaa inta aanan kulankan aan rabo wax badan aynu ku farfarayno aanan aada usii dhexgelinin alxaraka alislaamiya oo toddobaatameyadii ama 72dii si rasmi ah shaqooyinkeedii ugu badnaa ay u bilowmeen, wax badanna kasii horeeyeen oo dhaqdhaqaaqa ilaa iyo 68dii, 67dii meelaha sidaa tilmaantay. Marka aad qiimayso, hal qiimeyn, ma guulaysatay mise way guuldaraysatay qiimeyntaada?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Abshirow walaale, horta towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna wixii khayro la qabtay Ilaahay inoo aqbalo, taasaa muhiima. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada oo aan faahfaahin doono, aniga waxaan qabaa in ay guulaysatay saxwa alislaamiya iyo baraaruga islaamka ahaa iyo kor u qaadistii diinta oo saan sheegnay. Anagu taariikhda hadda ka warramaynaa waa lixdameeyihii ilaa maanta siday ahayd xaaladdu iyo maanta siday tahay marka loo fiiriyo, waa la guulaystay, laakiin maca daalika wax badan baa dhiman.
Aad baad u mahadsan tahay. Waraysigana saddex baan u kala qaadi doonaa. Qayb bal waxyaalihii aad ku guulaysateen iyo waxyaalihii aad ku fashilanteen ama ka gaabseen iyo wax maanta aad odhanayso ee maanta gudboon. Saddexaasaan u qaybinay. Qaybta horaan rabaa inaan marka ku bilowno xarakada islaamiya. Maxaad is leedahay ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ama ashyaada ugu waaweyn ee aad is leedahay kow iyo laba iyo saddex way xaqiijisay oo waxay odhan karnaa ama aan ku qiimeyn karnaa way guulaysatay?
Waa su-aal fiican horta, waana jawaab aada u ballaaran runtii oo de meel kasta taabanaysa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa bal inaanu soo ururino. Saan bilowgaygaba ku sheegay, taariikhdan aan ka warramayo waxaa is sameeyey oo iska leh dadka u istaagay diinta inay kor u qaadaan, ama ha noqdaan jamaacaad ama ha noqdaan afraad ha noqdaan, meel kastoo joogaan Soomaalida. Anigu dee dabcan silsilad jamaaca mucayana ayaan ka tirsanaa, warkayguna iyadu u badnaa, waxaana keenayey xogta aan ka hayay. Kuwa kalena waa un la mid, jamaaca alislaamiya, Itixaad iyo Ictisaama. Maanta anu dee silsiladaasaan ahay. Silsiladihii kaloo islaaxa, tabliiqa, ma garatay, kulli iyo kuwo kale hadday jiraan, waxaasi midhahoodii way wax ka shekeynayno. Midho gaar ahoo Ictisaam uu leeyahay ama Itixaad leeyahay ma aha. Horta taas waa horudhac muhiima waaye. Intaasoo isu tagay baa waxaan hadda ama aan ka warrami doonno ama ka muuqda muuqaalka Soomaalida ayaa isla dhisay. Marka kow, waxaan horudhici ku sheegnay wadciga Soomaalida Xagga diinta suu ahaa, cilmi barashadeeda, ku dhaqankeeda, akhlaaqda, shubahaadka iyo duulaankii gumaystihii reer galbeedka ah ee Kirishtanka ahaa dhibaatooyin ku keenay, saameynta yeelatay, yacni dhibaato aada u fara badan oo dadka haysatay baan kasoo sheekay. Waxaan kasoo sheekaynay diintii inay qurbo gashay, yani wax lala yaabo in qofku inuu tukado, inuu wadaad noqdo, qur'aankii meesha la dhigay baan kasoo sheekaynay, aqoonta barashada diintu inay yareed baan kasoo sheekaynay. Yani mashaakil aada u fara badan runtii. Markii dambe oo la qaatay shuuciyada iyo hanti wadaagga cilmiga ku dhisanna, waaba sii dhimatayba, oo waxa loogu talagalay wadankan in diinba ayan ku yeelanin, magac baa ahaan jir, muslim baan ahaan jirin in la gaadhsiiyo bay ahayd. Laakiin saan ku sheegay horudhacaygana, intaasoo dhani ama reer galbeedkii soo duulay gumaystaha ahaa ee saliibiga ahaa ee kiristanka ha noqdo, ama shuuciyadii ka dambeysay oo Midowga Sofiyeeti hogaaminiya ha noqoto, ama dadkii Soomaaliyeed ee ku saamoobay ha noqdaane, waxaan leenahay waxbay dooneen. Araadu shay-an wa araada Allahu shay-an fa kaana maa araada Allah. Wixii Ilaahay uu doonay baa ina noqotay. Iyakuna ma ayan filaynin in sidaas wax noqon doonaan, maalina kuma ayan seexan. Awoodday haysteen, dhaqaalahay haysteen, dacayadday haysteen, wax kasta gacantii ugu jireen, ma ayan filaynin. Laakiin tani waxay noqotay Nabiyullaahi Muusa oo kale, yaa Ilaahay markuu ka soo dhex saaray Fircoon gurigiisa, ya magarata, tii oo kale noqotay. Dhexdoodii baa waxaa ka soo dhex baxay nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Jaamacadahay dhiseen, iskuulladay dhiseen, systemkii ay dhiseen, meeshii baa Ilahay wuxuu ka soo dhex saaray nuurkii Islaamka. Waana fadli Ilaahay. Inta aan sheegnayna waa fadli Ilaahay iyo naxariistiisa weeye. Asbaabta bini aadamku way jirtaa, laakiin waa wax kooban. Waa shay Ilaahay uu samada ka doonay, fakaana, waana ahaaday. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda ridaa. Marka walaalle, aan dib u raacno, aan dib u raacno aqoontii iyo shaaricii. Horta aan ka hormarno shaaricii Soomaaliya ama muuqaalkii Soomaalida maalintaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa intaan soo sheegnay, gabadh aan xijaabnayn, maxaan ku diinta waxba ka garanaynin, makhaayada khamri oo furan, maaragtay, guryihii faaxishadoo furan, diintu aan lug ku lahayn ummadda muuqaal ahaan iyo ficil ahaanba. Maanta Soomaaliya muuqaalkeedu waa maxay? Maanta Soomaaliya waa muuqaal mujtamac muslim ah, gabadha muslimkaad xijaaban tahay. Maaha inay xijaabanta keliya ay garanayso in xijaabkan uu yahay amar Ilaahay uu soo bixiyey, ayna ku cibaadaysanayso, inay xishooto ayan ragga dhex boodin, inay tahay diin ay Ilaahay ugu cibaadaysanayso. Ma aha keliya inay xijaabantay, garashadaa ka muhiimsan wax kasta ay garatay. Shaaricii Soomaalida xataa maanta waxaad arkaysaa tii qaadka gadaysa, qaadka waa xaaraana wey, duruufaha maanta keenay, laakiin way xijaaban tahay. Waa laba macno oo yaab le wey. Ya dhinacna yani mandarkii islaamiga, dhinacna duruufihii haystay bay ka muuqanaysaa, wahaakada. Garatay aqoontoodii maanta. Maalin dhaweyd waxaan aad ugu farxay nin saaxiibkaya oo gabdhihii yaryaraa oo de isagu u dhalay ah, nin jiilkayga weliba iga yar, gabadh u dhalay buu iiga sheekeynay. Wuxuu yidhi 10-ka qiro yaa ijaazi ku haysata, ijaazana idaa bixisa. Tasawur, iyadaa ijaazadana way ku haysataa, iyadaana bixisay markay dadka barto. Boqolaal ama kumayaal noocaasaa jira, rag iyo dumar bale. Marka shaaricii Soomaaliya saamayntii islaamku ka muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa dumarkii, wuxuu ka muuqdaa siyaasiyiintii, wuxuu ka muuqdaa deegaanadii. Ya masaajid lagu tukado dadku dowladduna ma bixin jirin, dadka ayaa meelaha kuwa kooban ka dhisi jiray. Meel kastoo maanta aad tagtid masaajid baa ka dhisan. Hotel haddaad tagtid, xafiis dowladeed haddaad tagtid, meel kastoo tagtid masaajid baa ka dhisan. Masaajid baa ka dhisan keliya maaha, waxaa la ilaalinayaa salaadii. Salaadii kuma jirin barnaamijka.
Bal qofkii salaad aada ciidamada iyo iska badaa inta la qabtaa la jeebayn jiray. Haddana haddii waddo la marayo, haddii safar lagu jiro, haddii shir lagu jiro, jadwalka way ku jirtaa salaadu. Ya meel kasta tag, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Marka Soomaaliya dibad iyo gudaba waxaa isbedelay muuqaalkeedii, ummad diinteedii fahamtay, u soo noqotay oo ku faraxsan oo ku qanacsan. Waa wax weyn waaye. Waa laba muuqaal oo cad iyo madow kala ah. Horta kaa waa mid. Waxaa intaa dheer aqoontii diinta. Maalintii waxay maraysay, saan kuu sheegay, aqoon kooban, tafsiir kooban, fiqiga Shaafici oo kooban, axaadiistoo kooban, oo dad yaroo kooban ku kooban. Maantana waxay maraysaa guri kasta iyo meel kasta in shareecadii ay marayso. Gabdho tafsiirkii bartay, wiilal bartay, axaadiistii bartay. Hal jalsa waxaa lagu akhrinayaa saxiixeynka iyo sunanta ama ka badanba, ya 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood sano oo aan loo kala kacayn. Fiqhigii maanta waxay maraysaa, Khadar baan arkayay, Doctor Khadar oo Nairobi ka daafuray kitaabkii weynaa fiqhiga ahaayo Bidaayat Mujtahid oo Jaamacada Islaamiya lagu dhiganay oo shicir ka dhigay. Ma dhicin yani aqoonta intaa leg caalamka hore uma jirin, ma maqlin hortii sameeyey. Haddana minhaajkiiba wadaa Shaaficiga buu gabay ka dhigay. Aqoonta halkaasay maraysa, halkaasay maraysa in kutubtii islaamiga ahayd ay culimmadii Soomaaliya usoo baxday oo saxwadani Ilaahay sababta uga dhigay inay heerkaa maanta marayaan, oo rag iyo dumar bale, rag iyo dumar bale. Marka cilmigii sharciga ahaana wuxuu koray, yani waxaan yaab lahayn, kutubtii islaamka oo dhan baa timi wadanka. Waagii annaga bilowgii maba aanan heli jirin kutub. Waxaad helaysaa intaas oo kitaab oo shuruuxdii tafsiirka, xadiiska, fiqhiga, luqadii wax. Marka cilmigii sharciga kor buu u kacay, ku dhaqankiisa kor buu u kacay. Qur-aankii dee waad arkaysaa, Soomaalida maanta waxaa loo ictiraafsan yahay ummatul Qur'aan. Maalintaas uu Sheekh Cali Suufi yarxamuhullah ya uu la daala dhacayay oo masaajidkiisa intaan tagno, isagu jus markuu akhriya, annaga kuwa wiilal yar 20 jir, 18 jir aanan istaagi jirin. Markii dambe gaartay wiilkiisa, Allah ha xifdiya hana barakeeya, Cabdirashiid Cali Suufi, 3 jus intuu qur-aanka ku tujiyay tahajudka habeen barkii 9 saac shaarica masaajidkooda, adigu inaad taqaaniin kale ma aqaani, laami baa dhinac laamigaas waa xirmi jiray, magaalada dhan geesaha laga imaan jiray. 3 jus buu ku akhrin jiray tahajudka, meeshii dadku ay salaada tukan jiray. Annagu hadda Xamar baa ka tegi jirnay, Laascaanood iyo dhulkaasaan aadi jirnay. Safarka waxaa dhici jirta keligay inaan kusoo haro, wiil yar weliba anigoo ah, salaada inaan kusoo haro. Mujtamac intaa la eg. Maantana gaadhigii dhaqaaqaa salaad markii la gaadho istaagaya. Ma garatay? Waxaasoo dhan ka fahmisa dadkii fahamka ay diinta fahmeen. Taasaa wax weyn ah, inay fahmeen Ilaahay diin inuu u soo dejiye xaq ah, dantooda adduunya, dantooda aakhiraba ay ku jirto. Maalimaha shalay ay taagnayd, ma islaam baan ku dhaqan karnaa? Ma dib baa noo ridaysaan? Ma ummadaha naga reebaysaan? Ya dadkan waxay ogaadeen ummad xadaarad le inay yahay adduunka haystay. Reer galbeed shal u yimi 1300 muslimiinta adduunka haystay. China gees ugee, Pacifica iyo badda kale gee, Maray kusii jeeda. Yurub wax yar baa uga dhimanaa islaamka. Dhinacna dhinaca Turkiga laga soo galaya, Vienna la maray. Dhinacna Spain baa laga galay, Paris baa la maray. Ya marka xadaarada intaa leeg dad lahaa hankoodii baa soo noqday, inay xadaaradoodii ay soo celin karaan bay dareemayaan. Dad wax jiray inay ahaayeen bay ahayn, diin toosan, taariikh toosan, xadaarad toosan leh. Waxaasoo dhan way ka qarsoonayeen, jahligaana ka qarinaya. Waxaasoo dhani dib bay usoo noolaadeen maanta. Soomaalidu maanta waxay maraysaa in ay hoggaankii islaamka ay isu dhigtay maanta maraysaa. Runtii siyaasiyiin badan oo diinta aad u yaqaana oo jamacaadka islaamiga ka tirsanaa baa noo soo baxay. Qolyahaas waxaan leenahay sidii la rabay dowrkiina umaydnan qaadan runtii. Yani ummaddii caalamku maanta waana soo fiirinaysaa, waxay leeyihin war Soomaaliya diin baa ka soo noqotay, mustaqbal baa ka muuqda. Ma garatay? Dhaqaalihii baa la islaameeyey. Bunuug Soomaaliya hadda bankaan islaami ahayn kama jiro. Maaha arrin sahlan maaha. Dowladaha ugu waaweyn Sacuudiga wadan xarameyn ku yaalla maaha, bangiyadii ribadaa ka furan. Soomaaliya banki ribaa kama furno, bangiya islaami. Waxaasi saxwadii baa keentay, sababtoo dadkii baaba diidayaba, aqoonyahaankii baa diidaya, Dadkii dhaqaalaha haystay baa diidaya, orana ku wax riba ma cunayn, ma garata? Waxaa siyaasadiiba islaamkii galay. Adiga arkay dadka siyaasiyiinta oo dhan maanta waa dad islaamka garanaya, ilaa dhif maahan, aqoon u leh weliba. In badan oo ka mid ah ay jamacaadka islaamiga ka mid yihiin ama ay la biyo cabeen oo, ma garatay, oo garanaya diintan inay tahay waxaan ummaddan ay ku badbaadi lahayd, ma garatay? Waad arkaysa siyaasiyiintan maanta. Waagii hore jaalle iyo waxaan la garanayn baa lagu bilaabi jiray. Hadda nin kastoo madaxa markuu hadlayo waa inuu bisinka, saliga nebiga, maaragtay, khayrka waa inuu ku bilaabo. Waay, waa isbedel weyn waay. Xataa siyaasiyiinteenna ya aqlabkoodu waa dad ay gaartay dareenkii iyo saxwada islaamiga ay gaartay oo maarata wax yar ugala sii dhawaadaan. Qaarna waaba culimaba oo aqoon badan ula diinta oo Azhar ka soo baxay, jaamacadii waaweynaa oo islaamiga ka soo baxay, ma garata? Marka siyaasaddii xitaa saameyn bay ku, maxaakimtii saameyn bay ku yeelatay oo rag badan oo culimaada maxaakimta fadhiya, ma garatay, oo xaggii maarata shareecadii iyo tadbiiqeedii ku wada.
saameyn bay
Marka waxaan leeyahay meel akhlaaqdii maaragtay mujtamacii Soomaaliyeed, inkastoo ayaamahan dambe social mediahii markuu faraha ka baxay iyo wax nagu soo noqdeen, laakiin mujtamac ilaa shan baan ahay. Waxaasna waxaa keenay dadaalkii saxwada keenay, isku duubkeeda majmuuci ah. Maantana dadaalkii wuu socdaa. Marka walaalle, ani waxaan ku fasiray horena waa haddana waa kuu sheegayaa, waxaa meeshan ka dhacay inqilaab taariikhi ah. Ummad si loogu talagalay baa Ilaahay si kale ku talagalay, sidii Ilaahay ku talagalay bay noqotay. Halkaa loo waday xaggaasaa Ilaahay waday xaggiisa ah. Marka isku soo ururi, inqilaab taariikhi ah xagga barashadii, aqoontii, fidintii diinta, fahamkeedii, ku kalsoonaanteedii, ku qanacsanaanteedii. Maanta islaamku inuu yahay xalka keliya ummaddaa maanta badbaadin kara yaa dhibaato markay dhacdo. Intaa waxaa dheer, dadkii saxwada ahaa waa dadka naxariistu ku jirto oo arrimaha bulshada u badan qabashadeeda, hadday hay-ado tahay, hadday iyagu kuwa ganacsiga haysta ya bixinta hadday tahay, yani wax waxa weeyaan aan maanta ka sheekeyn karna maaha. Soomaalidii qurbaha tagtay yaa Ilaahay ku fakiyey? Wuxuu Ilaahay ku fakiyey dadka wadaadada ah oo saxwada ayaa Ilaahay ku fakiyey. Masaajid ha u dhisaan, caruurta wax u baraan. Culays badan baa haysta oo dee wadan liqayay tageen, laakiin dadaalka ay bixiyeen Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Soomaalida diinba markaas soo lamaba aqoonba, gabadh xijaaban iyo diin laga hadlo iyo maba jirinba. Dadka muslimiinta uga horreeya waa ku baaba'een, ummad weli wax ku hareen. Marka walaal, halkaa ka dabagal, yani Soomaaliya isbedel aan ku tilmaami karo inqilaab taariikhi ah ayaa Ilaahay ka sameeyey. Saxwadaa Ilaahay buuna u adeegsaday jamacaadka islaamiga, haddana weli dadaalkii wada. Allah ku barakeeyo.
1997-dii waxaad noqotay gudoomiyihii fulinta ee hay-adda Manhal, ilaa iyo haddana waad general director baa hadda tahay saan rajeynaya. Marka hay-adaha iyo waxa ay qabteen, inkastoo oo ay u baahan tahay xalaqa iyo silsiladii hadda aynu soo marnay oo kale u dhiganta, laakiin si kooban hay-adaha iyo xagga samafalka iyo dalku markuu burburay, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto samafalkii ama yani waxyaalahaas, maxaa ka qabsoomay?
Walaal, wax badan baa ka qabsoomay. Soomaaliya hadda weli dowladdii ma saldhigan ilaa hadda. Waana ka warrami doonaa markaan jabhadaha iyo tagno meeshay mushkiladaas ka soo jeeday qabyaaladda. Waxa wadanka ka qabsoomay waxay u badan yihiin wax private ah. Privateka laba u qaybsan yahay: wax shakhsi ah iyo sharikado, iyo wax hay-ada samafala. Tacliinta, caafimaadka, samafalka hay-adaha hayay oo ay badanaaba mas-uul ka yihiin xarakaadka islaamiga iyo jamaacaadka islaamiga ka soo jeeda. An Manhal baan joogaa, Zamzam baa jirta oo islaax leedahay. Marka hadday jaamacada tahay, hadday iskuulla tahay, hadday cusbitaallo tahay, hadday gargaar tahay, hay-adahaasaa u taagnaa oo maaragtay ka shaqaynayay oo dadka muxsiniinta ah, ama gudaha ha noqdaan ama dibadda ha noqdaan, waxa ay soo bixiyaan agoonta dheh, ya dadka masaakiinta tabaalaysan dheh, waxaasoo dhan, yacni masaajidda dheh, ma gartay, kumayaal masaajid baa la dhisay, ya ma fahamti?
Intaasoo iskuul baa la dhisay, intaasoo jaamacadood baa la dhisay, intaasoo cisbitaal baa la dhisay, intaasoo ceel baa la qoday, yani kumayaal ah baa la qoday, ma garatay? Intaasoo maalgelimo yaryar baa dad la siiyey, intaasoo kanaal manaal oo kale, kanaal 20 kilomitira baan Shabeellada Hoose ka samaynay. 20 kilomitir waxaa maraya, yani waxaa maraya 20,000 oo mitir wey, ya ma garatay? Ama kaba dheer. Intaa dad baa dhinacyadiisa ku safaran biyahaas ka gaaray, waa kale. Kuwa kalena waa nala mid haddaynba naga badnayn. Marka hay-adaha samafalku waa weelkiiba arrimaha bulshada ummaddan intay 35-tii burbursanayd weelka u ahaa weeye. Marka waa taariikh dheer oo sida looga sheekeeyey jamaacaadka iyo xarakaadka u baahan in laga sheekeeyo waxqabadkooda iyo maaragtay intay la egtahay iyo xajmigooda. Iyo weli annaga dowladnimadii nooma fadhiisan ay ahayd arrimahaas bulshada inay iyadu u istaagto, nooma fadhiisan weli. Weli privateka oo samafalka iyo u qaybsan dadka khaaska ah ayaa ka shaqeeya.
Idinkoo hay-adahaas uga faa'iidaysanaya baad waxaad la wareegteen ilihii bulshada ama ummadda Soomaaliyeed, educationkii, arrimo weliba arrimihi bulshada, caafimaadka hadda noqdo, isbitaaladii ugu waaweynaa, shirkadihii ganacsiga iyo kuwii isgaarsiintii waaweynaa, yani sambal waxyaalaha la dadku tilmaamaan, waxaasoo dhan Xaraka Islaamiga gacanta ku dhigtay, ayagaana leh. Arrintaas oo dood badan bay Soomaalida, arrintaas ma saasay u jirtaa mise waxbaa ka bedela?
Dhinac bay saxid uga baahan tahay. Saxwal Islaamiya isku duubkeeda waxay ka shaqaysay dadku in ay diintoodii ku dhaqmaan, bartaan, ogaadaan in dantoodu iyo adduun iyo aakhiraba inay diintooda ku jirto. Dadkii baa waxaan samaystay, jamaacaad ma samayn, afraad qanaacadii qaadatay. Dhaqaalahan aad sheegaysid dad baa iskale, laakiin dadkaasi maxaa ku soo kordhay? Waxaa ku soo kordhay fahamkii islaamka oo saxiixa ah iyo aqoontiisii baa ku soo kordhay. Ninka xaaraantii buu iska ilaalinaya, ribadii buu iska ilaalinaya, sadaqadii buu bixinayaa, ma garatay? Wahaakada. Laakiin maasaadkan ama tacliinta ama caafimaadku iyagaaba dhib badanba, wadistoodu dhib badan tahayba, oo nafcigoodu waaba iska yidhaa xagga maaliga. Laakiin ganacsiga iyo xoolaha iyo dad kale waa wax private way, laakiin ruux baa ku jirta macno leh oo ah ruuxda islaamka oo saxwadana ay sabab u ahayd iyo baraarugan islaamiga iyo kor u qaadinta diinta. Qofkii waxaa la fahamsiiyey islaamka, markuu fahmayna si gaara wuxuu usii fahmay islaamka iyo maalka, ya sida loo dhaqayo, maxaa xalaala, maxaa xalaala, maxaa xaq lagu leeyahay, zakaa lagu leeyahay, غeyr zakaa lagu leeyahay, sadaqa lagu leeyahay, saasa Ilaahay kugu barakaynaya, maa naqasa maalu min sadaqa la baray. Marka maanta dhan bixinaya. Hay-adaha sharikaadka haddaad tagto waad yaabaysaa, maalin kasta lacag bay bixiyaan, lannu ninkan waxaa la baray maa naqasa maalun min sadaqa, lacag kastood bixisid, anfiq yunfiq caleyk baa la baray, haddaad bixisid Ilahina waa kugu bedelaya. Marka dad isku kalsoon waaye, diintaana gaadhsiisay, baynamaa shalay laga yaabo in uu shux iyo ku dheganaan helay maarta. Marka wax oo dadka iskale waxaan waxa gacanta ay haduhu ku hayaan waaba wax dadku ay wadi karin oo dhib badan, oo tacliinta iyo caafimaadka wax dhib badan waay, laakiin waxaan kale dadku iyagaa iskale hantidooda iyo Laakiin waa ashkhaas Soomaaliyeed, laakiin Loo eegaya, haa.
ashkhaas Soomaaliyeed. inay wadaad yihiin uun loo eegaya.
Inay wadaad noqdaanna dadkay dan u tahay, qofkay dhibsanayaana dee isagaa khaldan. Matuug baad iyo khamriye cab baad rabtaa. Shalay annaga waagi waan kaaga sheekayn doonaaye, xabsigii waagna la gelinin, makhaayad baar khamri leh baa nala soo xiray, ya baa nala soo xiray. Waa la yaabnay mogta. Alxamdulilah hadda ma jiraan waxaas, laakiin baar khamriga lagu faani jiray, waa maalqabeen bu ah markaasu baar khamri ah. Waxaan kaloo la yaabay ninaan qaraabo nahay, yani dadka maanta meesha ma suuroobayso nin maanta maal haystaa ilaa nin iska kharaabay oo qarsanaya maahane, waxa inuu ku fikiro. Laanna dadka hadda xoolaha haysta waxay u badan yihiin dad Ilaahay ka baqayo, diinta ku xiran, wixii u dhimana Allah u dhamaystira. Ninaan qaraabo nahay baa wuxuu makhaayad buu lahaa, marka waana nin weyn buuna ahaa, ma sheegay magaciisa. Marka nin baa u yimi, "Warniyo, laysin khamro baad soo qaadatay, xoolaa ka helaysa." Wuu u hinqaday ninkii. Waan la hadla, waxaan ku yidhi, "Wareedhe, Ilaahay wax ku siiyey, inaa lillahi, maxaa khamro kugu wata?" Yani wacyiga dadku meeshuu marayay baad arkaysaa. Marka Allah ku barakeeye, waa kaas.
Dumarka oo marka laga hadlayo Silaaxa iyo hubka reer galbeedku ay u isticmaalaan wadamada muslimiinta ama dunida saddexaad ugu badanba waa dumarka. Qadiyadda dumarka iyo xaraka islaamiga sidee bay u cilaajisay?
Arrin muhiim ah. Horta meelaha dagaalka adag uu ka socdo waa meeshaas ugu adag. Reer galbeedku waxay rabaan in dumarkii la fasaadiyo, guryaha laga saaro, maaragtay, xijaabkii laga dhigo, diintii lagu diro. Waa ma og tahay bii'adoodaa saasa laga dhigo qof aan xalaan iyo xalaan u kala soconayn. Sidii bay rabaan annan kale inay nagu dabiqaan, weliba ay awood u haystaan oo hay-ado dawli ah oo waxaan ka shaqaynaya ay leeyihiin, oo leeyahay xuquuqdii baad ku tumatay haddaad ma garad. Marka waxaasoo dhan cilaaj fudud bay diintu u samaynaysaa, oo ah gabadhan muslimadda ah markay fahamto diinteeda, waxaasoo dhan dariishadii ka tuuraysa. Waxay ogaanaysaa inay leedahay Rabbi abuuray, danteedana yaa ka badiya reer galbeed iyo keyrkiisba. Markaasay qaadanaysaa xijaabkii, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, amarkii Ilaahay qaadanaysaa, yaa ka fogaanaysaa wixii xumaa oo diintu ay ka reebtay oo fawaaxishtii iyo waxa la mida, ma garatay? Ogaanaysaa xuquuq ka maqan inay jirinin. Dhaxalkoo kale waa meelaha ay gabdhaha ay ama dumarka ay ku habaabiyaan. Maxaa wiilkii gabadha loo simi waayey? Ilan lidakar mithlu xad al-unsayayn way islaamku ya waa diintii marka loo sharxay ogaanaysaa. Waxa weeyaan waxaa loo sheegayaa xuquuqda iyo waajibaadka ayaa xoolaha lagu qaybinaya, kala sarrayn maaha iyo kala fadilin maaha. Ya yani wiilka xuquuq baa saaran. Gabadhu markay yar tahay, inantu markay yar tahay, guriga markay joogto, diinta waajib waxay kaga dhigtaa xuquuqda aabbaheed. Markay weynaato, reer yeelato, xuquuqdeeda wuxuu saaran yahay ninkeeda. Ma fahamte? Intaa hadday ka baxsanayd dowladday saaran tahay. Marka iyada maba saarnaba wax maaragtay iyada laga raba maaha, ma jirta. Baynamaa ninka xuquuqdeeda iyadu saaran yahay markay gabarh tahay, inan tahay, iyo markay xaas tahayba, iyo markay hooyo tahayba, iyadu saaran yahay. Marka waa arrin miisaaniyad ku xidhan. Ninkan waxaa laga rabaa miisaaniyad weyn ninka, gabadha miisaaniyad lagamaba rababa. Saasaa sharcigu ugu kala badiya maana macnaheedu ma aha in ay kala fadilan yihiin, ma aha. Ya inay kala fadilan yihiin ma aha, way siman yihiin. Akramakum cinda Allahi atqaakum. Ragga iyo dumarku ma kala sarreeyaan, waa siman yihiin cinda Allah. Kii Ilaahay u dhow baa agtiisa ku liibaani doona. Laakiin xuquuqdan maaliga ah, ya ma garatay, waa miisaaniyad arrin ku xiran waay. Gabadha waxaa laga rabaa wax kooban, inta ninka ragga laga rabaana waa in kooban waay. Aabbihii markuu ka tegey, masalan ka soo qaad 100,000 markuu ka tegey oo gabadhii 30 ku qaad, soddonkeedaan kun meel bay dhiganaysaa, waa ku shaqaysanaysaa. Iyada xuquuqdeedii iyo waajibaadka, hadday hooyo tahayna wuxuu saaran yahay saygeeda, hadday gurigooda joogtana aabaheed buu saaran yahay. Marka soddonka waaba kayd u yaala. Laakiin ninkaas subax kasta waxaa laga rabaa xuquuqdii walaashii, xuquuqdii hooyadii, xuquuqdii xaaskiisa, isagaa laga rabaa. Marka waa la fahamsiiyey, khalaas, waa dhammaatay. Waxaa la fahamsiiyey gabadhii muslimadda ahayd inay noqoto maaragtay cad bisil oo nin walba suu rabo ka yeelo, iyo inay asturan tahay oo keeba ku fiican. Calatuul waxay gaaladiiba hadda cabanaysa sida ay gabdhihii wadamada gaalada ahaba cabanaya sida loogu ciyaarayo, fahamtay? Marka mujarad diinta ay barato waxay ogaanaysaa waxaan inay yihiin wax xun, inay yihiin dhinaca loo wada. Marka xijaabkii bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa cibaadadii bay qaadanaysaa, waxay ogaanaysaa shubahaadkan ama dhaxalka ka imaanaya ama guurka, xataa guurka naftigiisa. Maxaa ninku afar guursanaya? Shubahaadka gabdhaha lagu lumiyay ka mid tahay. Shareecadu way cilaajisay. Gabdhuhu waa ka badan yihiin inta badan ragga, way ka da'yar yihiin, waa ka horduqoobaan, ma garatay? Marka asbaabo badanoo waxaa jira, waxay leedahay dhaqamo u gaaro Ilaahay uu ku abuuray. Waxaasoo dhan baa asbaabo badan Ayaa lagu daaway.
ayaa lagu daawa.
Marka shubahaadkiina waa laga daaweeyey, aqoontii diintana waa la baray. Ya afdaliyana inay jirin waa loo sheegay. Ina akramakum cinda Allahi baa loo sheegay. Ya ma garta?
Atqaakum.
Atqaakum.
Nin iyo naag.
Horaba ha noqdo ya. Marka meeqa Gabdhood baa ka sarreynaya rag ka sarreynaya adduun iyo aakhiraba. Marka walaal, yani islaamku si uu cilaajiyey baa gabdhihii loo sheegay. Dee maanta ninka haysan karaa ama dhumin karaa ma jiro, ma garatay? Inkastoo hadda social media iyo dhibaata nagu soo noqotay oo qolyihiinaana ay u baahantii inaad xal keentaan ya.
Xarbiga dagaalka rag iyo dumarka laftigiisa wax la sameeyay.
Wax la sameeyey waay. Wax la sameeyey waay.
Yani dagaal jira ma?
Dagaal jira ma, wax la sameeyey. Laakiin islaamku cilaajkiibuu gacanta u hayaa, kiniin fudud buu siinaya, khalaas, waa dhammaatay sheekadaas. Marka waxyaalaha la daaweeyey bay ka mid tahay. Walidaalika fiiri, waxay nagu bilaabeen gabadhii in la qaawiyo ibtidaa'iga markay tahay. Markii dambe oo shuuciyada noo timi iyo wadaagga cilmiga ilxaadka noo yimi, in la wiiliga gabadh baa laysla fadhiisiiyo. Wixii ma jiraan maanta. Gabadhii maalinta ay soo qaado xijaabkeeda wadataa, iskuulka xijaab bay ku tegaysaa, shaaric xijaab bay ku maraysaa, yaa iyadoo weliba fahamsan, maaha in iska gashatay, waxaan inay tahay diin Ilaahay amray, ay sax tahay, ay qur-aanka xifdisan tahay oo sunnada xifdisan tahay. Marka alxamdulilah.
Marka laga hadlayo guusha iyo guul darrada ama waxyaalihii lagu fashilmay, waa arrin xasaasi ah oo laga yaabo in dadku fahmaan in wadaadadii la maagayo ama xarakadii la maagayo. Keliya waxaan rabnaa dee arrinkan taariikhna inuu noqdo, dadka aqoon-yahanka, dadka dhalinyarada ah, culimmada laftigoodu khaladaadka dhiga in laga barto. Waxaan kaa weydiin doonaa khaladaadkii dhacay. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa khilaafaad. Idigu muslimiin baa tihiin. Axaadiista nebiga, laba qof oo muslim ah sal alay wasalam markay 3 maalmood aysan kala jeesan, wactasimuu bixablillaahi jamiican, idinkaa dadka diinta barayay, haddana intan oo khilaafaada iyo intan oo si soo lama odhan karo waa jab weyn oo wixii aad dadka ugu yeedhayseen idinka noloshiina ka muuqan waaya.
Waa saxab shirow. Horta waxaa la rabaa xaraka islaamiya inay ku dhiirato hoosu dhaceeda ama wixii ay ka gaabisay ama ay khaladay, waa inay ku dhiirataa. Khalad baa jira, khaladaad baa jiraan, gaabin way jirtaa, waa inaan qaadanaa kuna dhiiranaa, ma garatay? Ninkii diidaana waa nin aan sawaabkii iyo waddadii saxa ahayn. Khaladaad waa leenahay, anagoo isku duuban, anagoo kala gaara, qolo kastaaba khaladaadkeeda gaarkaa bay leedahay iyo hoosu dhaceeda. Mid naga dhexeeyana wuu jiraa. Midka naga dhexeeya waxaa ka mid ah, waxay ahayd awooddaas la dhisay oo qaaliga ah noogu fadhida, wax qaali ah noogu fadhiya, maanta inay midaysan tahay bay ahayd. Oo eedaha naloo soo jeediyay ka mid tahay. Waa inaan aqbalnaa eedaas inay jirto, xalna u raadina. Walidaalika waxaad arkaysaa nin walba oo qiyaadaadkii ama hogaankii ahaa jamaacaadka islaamiga ah, marka uu ama da'da ku timaado ama duruuf ku timaado, nin walbaaba wuxuu leeyahay xalku waa in la midooba. Aw Muuse u noqo, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Aw Muuse u noqo kitaabkiisa taariikh ha yaqda alislaamiya almucaasira u noqo, gunaanadkiisa wuxuu u socdaa waa in la mideeyaa awooddan. Kitaabka waxaa hadafkaygu yahay wax kaloo ha qorqoro fara badan, laakiin ujeeddadiisu waxa weeye Garyare u noqo, Sheekh Maxamed Axmed Garyare, nolol baan ku ogaa, Allah xifdiyo, nin weyn oo culimmada Soomaaliyeed ka mida waay, islaax raggii aasaase weeye, weliba madaxdeedii koowaad ahaa, ma garata? Xalaqaadkiisa markaa dhegeysata aakhirka wuxuu leeyahay, markii khilaafkuna dhex galay, aniga kooxdii aan raacay waaba tirtirayba, anaa madax ahaayo, waaba baabi'iyeyba. Yani fiiri mushkiladaas. Marka ceebtaas waa leenahay, waa inaan qaadanaa, daawana u raadina. Ya waa kow, waa midnimada, waa in la mideeyaa, waa in islaax iyo ictisaam iyo tabliiq iyo waa in la mideeya, waa inay mid noqdaan. Xataa suufiyada ya muctadilka ah oo aan mutatarrifiinta ahayn, mutatarrif bay leeyihin suufiyada naftooda, ma ogtahay? Ila maxaa yeelay annaga iyo suufiyada wax badan baa mushtarak ku nahay, shareecadii in lagu dhaqmo, usuushii diinta, arkaan islaamka, arkaan iimaankii, waxyaala yaryar oo maaragtay shirkiyaad keeni kara baa ku jira, tawasulaad iyo iqaahaad, maaragtay tawasulaad yaan dhihin iqaahaadka, tawasulaadku waaba qiil baaba loo heli karaa, iqaahaadka waxaas waana wax laga daaweyn karo. Iyaga naftigooda in safka la soo geliya oo ay midnimada dhinac si un ugu xiran yihiin oo dadka doonaya diintan islaamku inay kor noqoto waa inay mid noqdaan. Arrintaa waa ku fashilanay, waana inaan daaweyno.
Dagaalada gashay, qiimeyntaada dagaalada?
Waa garta.
Waliba si gaara Itixaad oo qoladii aad odayaasha kamid ahayd. Ayaga dadkan dowlad baaba u noqoteen. Marka markaad joogteen bari, waan inkastoo arrinka kasoo hadalnay, Gedo oo kale, in dadkaas Soomaalida ah, muslimka ah, culimaad tihiin, islaax wadeen, dacwadii qaatay, maraakistii iyo mucaskaraadkii saa ugu qulqulaya, aad hal mar xabadda marisaan ama seefta galka ula baxdaan ama dhiigoodii aad dhiigidin dhex maro, waa khalad weyn aa la yihahdaa. Mucaskaraadkaasi maxaa waaweyn oo booga ah oo ay ka tageen sida aad aaminsan tahay?
Horta walaalow, mucaskaraadku waxay ahaayeen minxa Ilaahay, yacni fadli Ilaahay bay ahayd, oo waxay ahayd xarun Soomaaliya oo burbursan oo lays cunayo oo dhiigu daadanayo lagu badbaadin jiray dadka. Oo maxaa see loogu badbaadin jiray? Qofkuu imaanaya, diin buu baranayaa, akhlaaq buu baranayaa, dhiiggii buu iska ilaalinayaa, ma garatay? Daraf ciidanaa ku jiray iyo tababarkiis, laakiin waxaa ka badnaa Dhinaca kale oo faa'iidada ah oo diinta ah iyo dadnimada ah.
Dhinaca kale.
Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, oo maanta Ilaahay ma qadarin, isagaa xikmadda garanaya. Ma garanayo ma isticjaal baa wixii dagaalaan galnay. Anigoo aan u arko mashruucii aan ka lahayn mucaskaraadka ayay burburiyeen, aniga aragtidayda 100% aan xitaa aanan mid ka reebayn. Bari baan dagaal ka galnay oo gacanta noogu jira, kadib aan haysanaa, waxaan haysanaa mu'asasaadkii dowladda o dhan baa gacanta ku haynay, dadkii oo dhan baa diyaar u ah oo dacwadii baranaya oo kor u kacaya. Subaxdii dambaan xabad ku bilownay. Xabadda Itixaad baa bilaabay. Hada taariikh, Itixaad baa bilaabay xabadda 19-ka bishii lixaad. Ya ma fahamte? Way ka duganeed meelaha kale, Gade iyo Soomaali Galbeed iyo iyagaa lagu bilaabay. Gedo say ku dhacday? Iyadu waxay ahayd Caydiid markuu qabsaday, Muryaantiisi baa wadaadadii oo gaar uga baxay dagaalkii weerartay, ma garatay? Halooyo sidoo kale Ogaadeniya, Itoobiyaankii baa weeraray. Laakiin tan waxayd annaka u bareernay, waddan aan haysanno baanu annagu xabad ugu bareernay. Arrintaasi arrin ma aha laga maaragtay la oran karo cudurdaar loo samayn karo ma aha, ma garata? Sabaana ka soo sheekeeyey, dad aan go'aanka lahayn baa qaatay, dadkii talada la lahaa bay kala dhunteen, ma garatay? Wax badan oo khalad ah ayaa ku jiray. Niyadaada adigay ku taala, adiga Rabbiga Ilahay baa ku xisaabin doona, laakiin ficilkan aad ku baxday waa bil shahru xaraama. Marka waxaan leeyahay mucaskaraadkaas waxay ahaayeen nicmo weyn, laakiin nicmadii isticjaalkii ku jiray ragana naga mid ah ya iyo fahamkii gaabnaa ee ay waxa ku xeersan ay isticaabi waayeen, iyo lacalla maaragtay Xunayn, qad acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-an, soo maaha? Xunayn waa laga yaabaa in uu jiray isticjaabna inuu jiro waa laga yaabaa, sababun baa jirtay, Ilaahay qofna na dulmin maaye. Marka mucaskaraadku guul bay ahaayeen, waxayna ahaayeen fursad maalintay yimaadeen Soomaali lagu islaaxin karay, dhallinyaradeedii lagu islaaxin karay oo lagu horumarin karay oo shirki lagaga badbaadin karay. Oo maxaa intaa dheeraa? Amnigay sugayeen ummadda, waxay sugayeen dekadihii, waxay sugayeen amniga khaaska ah, qofka madluumkii u gargaarayeen. Yani shaqo weyn bay hayeen. Shaqadii intii laakeyd waxaa burburiyey xabaddii aan laga fikirinin oo maaragtay aan bilownay. Magtay rag annaga naga ha bilaabin, laakiin eed baa wada yeelanayn, annaga waa ku jirnaa odayaashayadii, maadaama ragga iyaga ay waxay bilaabeen, eed Itixaad oo dhan waa yeelanaya, keligood la saari maayo. Marka walaal saasay ahayd, mucaskaraadku guul bay ahayd. Say usoo noqon doontana ma garanayo. Ilaahay hadduu noo soo celiyana in la ilaaliyay u baahan tahay, laakiin annaga gacanteeda ku duminay wixii guushii, annaga gacanteeda ku gudinay. Waxaana qabaa inaan ictiraafno. Haddii berri ay soo noqoto, taariikh yuciidu nafsahu baa la yidhahdaa, ma soo noqon kartaa berri, ma garatay? In aan dib isu aan lagu dhicin ha.
aan wadadii oo kale Idaaratu taqyiir ama tafkiir istiraatiiji oo ah in balaan aragti fog lagu socdo, 50 sano, 60 sano, dabeedna qorshahaas dadka lagu tababaro, dabeedna qof kasta isagoo og tillaabooyinka maalin kasta ta ay tahay in la qaado. Arrinkaasi wuu ka maqnaa baa ma la odhan karaa Waa idinka maqnaa, ma jirinin niman iska culamo dhalinyara iska xamaasaysa, dacwada aan fidin, dacwada aan fidin, dabeedna dowladda idinku duntay, duruuf kale aad gasheen. Ma la odhan karaa halkaasaa khaladka ku yimid ugu weynaa? Waxaa inaynaan lahayn meel fog oo adeegsanaysaan marka laga yimaado aragtida guud, marka laga yimaado, laakiin dariiqata tanfiid hada almashruuc, istaraatiijiyaddu waa inay jajabsanaato. Qodobkaasaa meesha ka maqan.
Ah, waa saas wey. Kale khalal baa jiray, khalal baa jiray. Waxaa yani khalal waxa weeyaan yani waxbaa naga khaldanaa, ma fahamte? Isticjaal deg deg baa jiray. Waxaad ku garanaysaa in deg deg jiray, waxayna gogol xaar u noqonaya qofkaani tarbiyadiisii hore ayaa wax si ka ahaya. Dagaalkii Araare, gari gardarro wuxuu ahaaba dee, xataa haddaad ku doodaysa anu difaacu nafsi baan ahay oo cadow saa'il ah oo waxba ii reebeen baan iska celinayaa, ma garatay? Laakiin waxaa ka dhinac socday ballamo iyo cuhuud kalaa jirtay oo xarakadu iyo oo dee qabaa'ilka oo dhan gudaheeda gashay. Labadii way isla keeni waayeen. Marka waxay u bateen dhinacii ay islahaayeen. Markaas Gado nafsi shay, intii joogtay baa go'aan ka qaadatay. Ogaadeen sidoo kale. Bosaas waaba ugu liidataaba, shan nin baa kala dhuntay, raggii oo dhan kala dhuntay, iyadoo ay joogaan boqolaal nin oo iyaka uga habboonaa ay joogaan.
Talada waa kulaha.
Talada ku lahaa oo deegaanka ka badiyey, oo Cabdicasiis iyo Xasanba dhowr ayaa wax yar ka hor bay yimaadeen. Labada nin meesha ugu sarreeya go'aanka qaatayna waa ya, ma garatay? Raggii oo dhan baa jooga, Cabdiqaadir baa jooga, fulaan baa jooga, boqolaal nin oo kawaadirtii jamaacada baa jirta oo dadka kale yaqaana, oo maalinta haddii la oran lahaa oo nimankii weerar bay soo wadaan ka keeni lahaa waxa runta ah, oo nin walba in adeerkii iyo walaalkii iyo ay meesha fadhiyeen, ama isagoo hadduu soo istaagaba laga leexan lahaa. Marka walaal, khalad waan lahayn, khalal iyo waxaa nagu jiray, waxbaa naga khaldanaa, ama tarbiyadayda ha noqoto. Waa muuqataa Soomaaliduna nafs dheer mabaleba, annaga Soomaalidu baan ka mid ahay. Nafs dheer waxa waaye wax fog. Fiiri hadda Ogaadeenaya ka soo qaada ama Soomaali Galbeed, Tigree baa qabsatay. Tigree waa qabiil yar oo degan waqooyiga Etoobiya, 4 milyan wax yar baa lagu qiyaasaa. So Etoobiya oo dhan bay qabsadeen, iyagaa hogaaminayay. Maxay sameeyeen? Nafas dheer waxay qaateen. Dadki waxay yidhaahdeen waxaa laydin siiya xorriyad kanaatiyen. Maxay raadinayeen? Waqti bay gadanayeen. Waxay rabeen in ay awoodda ciidan, awoodda dhaqaale, awoodda maamul gacanta ku dhigaan. Markaa kadib ay talada say rabaan maamula. Sidii bayna noqotay. Adigu intaa ma garan weydi, ha, ma garan weydi. Marka Soomaalidu sideedaba dad istiraatiijiyad fog ka fikra ma nihinin. Isticjaalkii deg deg waa nagu jiraa. Marka waxaasoo dhan way jiraan. Taa hadda inaan iska bedelnaa loo baahan waxaas 100 sano, 50 sano waa inaan wax socon karaa aan dhisno waayo.
Siyaasadda iyo hogaaminta Inta badan ashucubu calaa diini mulukihim.
Waa sidaas. Sax waay.
Oo dadka dowladdu hadday u hagaagtana waa hagaagi, hadday dowladda ka qaraam si kastoo dadka afraadda u dadaalaan, saameynta waxaa iskale dowladda.
Waa saas. Waa saas.
Marka xagga dowladda iyo siyaasadda kamiinaan gacan banaanayn. Dee meelo waa idinka xukumay, dagaal siyaasad weeye. Markii dambe ee dowladnimada Soomaaliya la yabyabayna, dee aad baad uga dhex jirtay. Ayadu waxaa aada loo tilmaamaa inaad aada ugu fashilantay, weliba aan yar maaha. Ma aaminsantahay?
Walaalow, aan macluumaad yar kaa siiyo. Horta waa saad sheegtay oo maanta dadkii Saxwal Islaamiya ay soo saartay, baraarugan islaamiga ay soo saaray, siyaasadda maanta iyo kaa ugu badan. Madaxweyneyaal bay gaareen, wasiiray gaareen, taliyaal nabad sugid bay gaareen, agaasimayaal bay gaareen. Yacni meel ayan maanta ku jirin, maxaakim bay gaareen, meel ay maanta ku jirin ma jirto. Marka raggaasi waxay ahayd maanta almajaal siyaasi iyo hoggaanka waddanka inay islaameeyaan, oo waaba aaminsan yihiinba, waa wixii lagu dhaqay. Nimankaasa ka gaabiyey. Waana jeclaan lahaa magacyadooda aan ku siiye, boqolaal baan ku siinaya magacyadooda, inaad waqti intaa u heshi tiraahdo: "War kaalintiinnii maxaad u gabteen? Aawa wixii 50 sano laydinku soo tababaray? Aawa waxaad rumaysnaydeen?" Qaar baa jaamacadaas ka soo baxay, qaar baa doctora, qaar baa Madiine ka soo baxay iyo jaamacadihii islaamiga ahaa, qaar baa aqoon kale leh laakiin diintana aad u yaqaana, ma garatay? Yani annaka mowti qaar ganacsi bay aadeen, qaar.
Qaar tacliintii bay aadeen, qaar caafimaad bay aadeen, qaar siyaasad bay aadeen. Ii tiri tashacabna, yani xaraka islaamiga kul baan ka hadlaya, ma jamaacadda islaam. Nimankii marka siyaasadda noo aaday oo aad u fara badan oo aan jeclahay intaan liiskooda ku siiyo mid mid inaa ugu tagtid, nimankaasaa kaalintoodii gabay. Annagoo dhan maaha, annagoo dhinac waa naga soo noqon kartaa. Wax la oran karaa qiyaadadii iyo hoggaankiiba ahaydeene. Dee carabtu waxay tidhaahdaa kullu inaan yandaxu bimaa fiihi. Dee nimanka waxa ka soo baxay waa wax idinka idinka yimi oo istaraatiijiyadii iyo maaragtay heerkii loo baahnaa Badna u diyaar.
Biinaa u diyaarin.
Eedda waxbaan ku yeelana, laakiin waan jeclaan lahaa inaad ku darsatid jadwalkaaga. Boqolaal baan ku siinayaa.
In la waraysto la yidhahdo, war maxay ku dhacay?
War maxaa idinku dhacay? Ha, waana ku fashilanay arrintaas, waa run. Waa islaamiyiin hadda siraaca waxa Soomaaliya isku haya, hebel fiiri, hebel fiiri, hebel fiiri, hebel. Waa raggii wada saxwal islaami, jamacaadka islaamiga ka tirsanaa. Hadda waxa magacyadooda halkan kaaga sheegi maaye, ma gartay? Status bay haystaan, madaxweyneyaal bay soo noqdeen, wasiiray noqdeen hadda yihiin, kan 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 nabad sugid bay noqdeen, kan kan hadda yihiin. Marka Allah ku barakeeya, bal liiska ku darso nimanka inaad noo soo weydiisid, war maxaa idinku dhacay?
Waay, idinku laakiin Diyaarintii loo baahnaa waa inaad
Haddana waxbaan ku leenahay anagu. Ha, eedda waxbaan ku leenahay, taa ma diidani. Ani sidaydaba waxaan jeclahay eedda aan leenahay saaxiibadayda qiyaadaadka xarakaadka islaamiga aan ku baraarujin lahaa, eedda aan leenahay waa inaan qaadano.
In la
Guusha furaheeda way. Haddaadan qaadan eedda aad leedahay, guul ma gaaraysid.
53 sane baa laga joogaa maalintii aad ku biirtay Alxaraka Alislaamiya, 972-dii. Maanta aan xalqadan duubayno waa 2025 November. Waxaa aad dhalinyarada intaa barnaamijkan diyaarinayay, barnaamijkan kaydka taariikhda baan duubi doonaa. Marka hadba ciddaan wareysanayo, odayaashaasaan wareysanayaa ee dhalinyaradii aan weydiiyey su-aalaha. Marka aad dhalinyaradu ii soo qoraya waxaa ka mid ahaa qofka Soomaaliga ah ama culummadii Soomaaliyeed jiilkii ayaga bedeli lahaa oo sida ayagu u fakarayeen u fakari lahaa oo hawsha halkaa kasii wadi lahaa ma diyaariyeen? Haddii ay diyaariyeenna, fursad ma siiyeen? Fursad ma siiyeen oo qofkii tacaala inta la diyaariyay in suuqa lagu sii daayo? Arrinkaas marka waxaa ka jira dood ah wadaadadu wixii ayaga ahaa weli gacanta halkan la fadhiya. Adduunkii waa isbedelay, dhalinyaradu waa teknolojiyaday fahmayaan, duruufta dadku maanta ku nool yahay bay fahmayaan. Haddii manaasibta u sarsaraysa la geyn lahaa, taladana ayaa gacanta loo gelin lahaa, odayaduna mustashaariin ka noqon lahaayeen, wax weyn bay qaban lahaayeen. Doodaas ma is leedahay waa maangal?
Waa sax. Waa su-aal fiican. Horta wax yar baan dib kuu celinayaa. Muddada aad ka sheekeynaysid, annagu ehelka waxaa la asaasay 73-dii, soo maaha? Ani 72-dii aan saxwada kusoo biiri, laakiin 73-dii baa la asaasay. Islaax waxaa la asaasay 78-dii. Marka way isu dhoweyn. Imtidaad horena haddana way lahayd oo ragga shiikha asaasay raggina hadduu ka mid ahaa. Marka sida dhinacaanba imtidaad Itixaad Shabaab ay u lahayn iyo Waxdad Shabaabka Waqooyi ay u lahayn. Marka walaalo, haddaan dib kugu noqdo, horta markii hore si fiican baan wax u diyaarin, kala dambaynta, hagidda, istaraatiijiyaadka, weliba annagoo intaan ka aqoon yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya way burburtay annagoo meel fiican marinayna oo runtii u diyaarsan. Waa adigii arkay dastuurkaan qoraynay 90-kii, u diyaarsan oo ragga iyagu istaanba ay yihiin oo nin walbaaba uu yahay jundi diyaar ah khaanadii loo diro inuu buuxiyo, ayaa Soomaaliya burburtay. Burburkii Soomaaliya waxaa nagaga dhacay marka annagana waa la burburnay, ma garatay? Gaaruma aanan istaagi karin duruufihii Soomaaliya qabsaday. Marka anigu waxaan leeyahay, yani waxaan leeyahay sax weeye oo wax badan oo waan ka gaabinay, laakiin waxaan leeyahay inaan jirno baa guul ah. Wixii Soomaaliya ay soo martay oo qabyaalad ah oo dagaal ah oo mashaakil ah oo fikrado hardinaya ah, inaan jirno Ahaa, xarakadii wujuudkeeda ilaashatay ama jamaacadii wujuudkeeda ilaashatay waa guul weyn waaye.
Oo wujuudkiina ilaalisay.
Arrintaas sheegaysaana waa sax, jiilkii in la diyaariyo la wareegi lahaa arrintan, ma garatay? Hogaankuna odayaal ma wada hayaan. Hadda masalan Ictisaam oo kale, dee waxaa amiir guud oo ishraaf ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, anagu shuuradii baan ku jirnaa, anigoo kale odayaal iska korana, laakiin waxaa wada hogaanka nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah, Mukhtaar Axmed Faarax, waa nin dhalinyaro ah, waa jiilkiina, ma garata? Marka arrintani bal dib isugu noqda su-aalahan qolyaha keenaya, xarakaad kalena waa la fiirin karaa, waa la mid baan u malaynaya. Hadda masalan Islaax hadda dowliga ama qadiimka ah, dee nin Liibaan la yidhaahdo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah aan ku maqlay madaxdeeda ah. Islaax, Xarakat Alislaax watajdiid oo qolyaha jadiida loo yidhaahdo, isaguna nin dhalinyaro ah baa hogaan u ah. Aala Sheikh nafsu shay waaye. Marka dhalinyaradu hadda iyakaaba hor jooge ee xoogaa waxaa dhacay tarahul wax la yidhaahdo, xamaaskii iyo firfircoonidii iyo maaragtay wixii la oran jiray shucuur bilmas-uuliyadii baa yaraatay, oo u baahan inaan u helno farsamo inaan dib u soo kicin. Ee odayaal baa wax ku fadhiya keliya ma aha, wax waa ka jiri karaan, laakiin odayaal wax kuma fadhiyaan. Dhibaatadii nagu soo dhacday haddaan xaraka islaamiga kulli nahayna inaan ka nool nahay maanta baaba guul ah oo guul naloo qoro. Dhalinyara inta idinka dhimana dhammaystira, sababtoo ah duruufihiina soo maray, ama innaga gudaha iyaga ha noqoto, ama khaarijkayga ha noqoto, ama cadowga caalamiga ha noqoto, inaan jirnaba laguma talagelinba.
Xaaladda Soomaaliya, odayaasha Soomaaliyeed maanta nool baad ka mid tahay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallahi su-aal culus kow dheh. De goobjoogna waa ahaa, dowladdii militariga oo dhan goobjoog baan ahaa. Tii ka horeysana xoogaaba ka soo gaaray, burburkii oo 35 sano marayana goobjoog baan ahaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay. Badbaadintaasina hadda ma qalloocan ya dowladihii, labadii dowladood kala dambeeyey, midna ay ahayd madaniga, midna ciidamada ahayd, waxbaa ka qalloocday. Laakiin waxay aad wax usii qalloocdeen markii jabhado qabiili ay waddii qabsadeen oo ilaa hadda lagu guulaysan la'yahay in waddankii dowlad loo dhiso, dadku ay salmugi ugu fadhiistaan. Marka
Waxaad aaminsan tahay mushkiladda Soomaaliya ay sal u ahaayeen jabhadaha?
Yani markii haa, iyakaa dhibka ugu weyni uu ka yimi, sababtoo ah dowladdii militariga ahayd dhib ha lahaato, laakiin waa qof ay xiraysay, waa qabiilay wax gaadhsiisay, inkastoo mararka qaarkood ay dhib badan geysatay, oo masalan markay SDF la diraysay ama SNM la diraysay dhib badan bay geysatay, ma garatay, oo taariikhdii ugu dambeysay ah. Laakiin weli waddanku waa noolaa, waa ilaashanaa, magac buu lahaa, dowlad buu lahaa, badan baa u ilaashanaa, hantidiisu waa ilaashanayd, wasaa'iqdiisii iyo dukumentigiisii oo wax kasta ka qaalisanaa waa ilaashanayeen. Awa Soomaaliya hantideedii ilaa isticmaarka ilaa maanta aw tii militariga u taalay, tii dhaqaalaha u taalay, tii arrimaha dibadda u kan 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 oo ka qaalisan wax kasta waa dhumeen, ma garatay? Magacaaga waa dhumeen. Waxaas dowladdii dhib ha geysato, laakiin waxay haysay baa iyaduna muhiim ahayd. Jabhadii markay yimaadeen wixii oo dhan ba waa tirtireen iyagu. Hadday dowladdii 20% ay kharibtay militariga ahayd ama 30ba, 70kiiba iyaguna ku dareen ama 80kii. Marka musiibada ugu weyn oo Soomaaliya ku habsatay waxay ahayd jabaa'ilka qabaa'ilka ku dhisnaa yaa bay ahayd. Yacni maxay dhibaataday keeneen? Waa maxay? Kow, qabyaalad bay abuureen. Labo, waxay bareen dadka in dowlad lagu, maxaa hadda dowladda loola diriraya? Dowlad kasta oo dhista maxaa loola diriraya? Sababtoo ah waa iyakaa tusay shalay dowladdaadii inaad ku kacdid ood la dirto, xabad ku ridid. Waxaa intaa kasii foolxun inaa cadowgaagii laduudka ah aad salka dhigtid. Kulli jabahaad Etoobiya ayaa dabada kaga jirta, SDF, SNM, USC, SPM, saddexdii ugu waaweyn, afartii ugu waaweynaa maalintii hore dowladdii riday, afartaba Etoobiya dabada ka waday. Ya maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waddankii inuu burburo, kulli shay ay burburaan. Waxaa ka dhashay ummadda Soomaaliyeed inay qaxdo oo ay gaalo iyo yani balanbal uu ku dhaco.
Cirdigaaga u dhimo, sharaftaada ay dhunto, qiimahaaga ay dhumato, ilaa aad noqotid dadka ugu liita. Waxaasoo dhan iyagaa sabab u ah, ma garatay? Welina iyo kiibaa wixii dhaxalka ay ka tageen baa weli taagan iyo qabyaaladii ay abuureen. Marka ilaa la helo dadka qabyaalad ka korsan oo ka wacsan oo islaamiyiin baa ugu fiican haddii la helayo dad, yani islaamiyiin kelmadaas ma jecli in la adeegsado, sababta waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahaa oo mustalaxaad waxa weeye cadowga ay keeneen in loo kala saaro islaamiyiin islaam doonaya iyo غeyr islaamiyiin, sax maaha. Laakiin dadkan Soomaalida muslimka ah inay dad ka soo dhex baxaan islaamkii siduu yahay u wadaya, Soomaaliya maanta waa ku badbaadi karta, waana qolada ugu munaasibsan. Ma aha niyaan dhahaya xarakaadka islaamiga iyo jamacaadka islaamiga maaha, kuwa hadda kuraasta u ordaya waa noqon karaa. Annagu hadafka muhiim noo ah shaqas noo kow, xataa sidan waxaa dhaami lahayd mid qoomi ama wadani ah baa dhaami lahaa maanta wadankan si qoomi uga fikir. Laakiin qaabkan hadda ay tahay oo qabyaaladda ku dhisan oo 4.5 ku dhifan, Soomaaliya say uga badbaadi doontaa? Su-aasha taagan oo nin walba ku taagan oo wax garanaya waxa weeye: Soomaaliya ma jiri doontaa? Halkaasay walaal maraysa. Soomaaliya ma jiri doontaa? Weliba hadda yani waa adduunku waa isbedel, waa lisboobaya, baddaadi baa la boobaya, oo adigii baa lagu boobaya, oo hantidaadi baa la boobaya, oo waxa nagu xeeran waad ogtahay, ma garata? Marka Soomaaliya fi khatar. Marka Saxwal Islaamiyana waxaan oran lahaa khatarkaas ha dareento. Kole inaad su-aalaad soo wadani ku jirtaa laga yaaba, ummadduna ha wada dareento, ma garata? Inta iyadu isku sii jeedo ya baa in la cuno aan ka baqaya.
Nidaamka federalismka oo iyo 4.5 oo ka horreeya Carto hadda 25 sano, midna waa ilaa 24 ilaa 20 sano, 21 sano, yani waqti yar bay kala dambeeyeen shirkii Jabuuti iyo kii Kenya. Waa la tijaabiyey, natiijadiisana waa in maalin walba state cusub uu sii samaysmayo. Stateyaduna khatarta ugu weyn ee soo socotay labaad dagaalka laga baqayo Soomaali inuu kusoo socdo, dagaalka stateyada maamulada dhex mara. Xisbiyada samaysmaa waxay noqdaan inta badan qof, haddii ay ka gudbaan oo ay dadaalaan reer.
Qabiil.
Qabiil. Khiyaarka sida adduunku u jiro, maalan hadda markaynu waddan kale eegno, axsaabtu waa mabaadi, mabaadi bay ku dhisan tahay. Marka mabaadida keliya ee ay ku dhismi karaan axsaab siyaasadeed waa mabaadi islaami ah. Xisbi siyaasi oo Ictisaam la yihahdo, xisbi siyaasi oo Suufiya la yihahdo weliba Qaadiriye ah, xisbi islaami oo Alaxmadiye ah, xisbi islaami oo Islaaxa. Xisbiyadaasoo shan lixa waaweyn, taageerayaal mabaadi'daa diineed ku raacayna leh, qabiilna aan ahayn, siday hadda u dhisan yihiin, masalada khiyaar ma noqon karaa?
Horta waa su-aal fiican kowdhe, laakiin waxaan rabaa Somali states bay hadda noqotay iyo nidaam federaali ah. Horta waa magac, xaqiiqa ma ah, laakiin waxa loo sameeyey baan rabaa inaad isla fahmno. Waxa loo sameeyey dad iscunaya in lagu kala celiyo ee looma samaynin waddan in lagu dhiso. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa la is suray, dowladdii dhexe iyo waxaa la isa suray dowlad goboleedyadii, ma garata? Marka waxay u baahan tahay horta nidaamkan in meesha inta laga saaro nidaam, ila adduunka anaga keliya ma nihin, adduunku dowladuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa kala socdaa. Nidaam dadkii wada wadi kara in loo guuro, magacii raba ha loo bixiye. Laakiin hadda siday isu suran tahay waa saad sheegtay, waa qumbulad diyaarsan oo stateba inuu state dilo, qabiilba inuu qabiil dilo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu suran, wax iswada suran baa hadda aanu diyaarsanna. Waxaana laga ilaalinayey nimankii barnaamijka noo sameeyey oo kor naga maamulaya reer galbeedka ah. Waxaa la waa dad wuxuusha iscunaye, qole qole kale yaan awoodda la siin, haddii awood la siin inta kale cagta marinaya. Marka inaan intaan tacaqulno oo caqli la nimaadno, waxaa la rabaa inaan waxaan ka guurno oo kursi jacaylka nimanka madaxda noqda ay ku waasheen in si la yeelo oo si un la yeelo dad aan kursiga ku waalnayn inay yimaadaan. Marka arrinta aad ka hadlaysid oo maxaa badiile, maxaa kana, dee waaba baab kaleba, ama ha noqdaan jamaacaadka islaamiga axsaab ka timi ama kuwo kale ha noqdaane, wixii hadda waaba Sibay u cadowsan tahayba dhib badan oo u baahan in jamaacadka islaamiguna ha ka mid noqdaan, aqoonyahanku ha ka mid noqdaan, siyaasiyiintu ha ka mid noqdaan, ummadda waxgaradkeedu ha ka mid noqdo. War sidan siina dhiqi karta ma aha, sidan siina dhiqi karta maahe, siina dhiqi karta aan ku heshiino. Laakiin hadda heshiis maba jiro. Nin walba meeshuu fadhiisto inuu wuxuu rabaa ilaa u dhinto ama xabad lagaga kiciyo sidii Siyaad Barre inuusan ka kicin, hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu mid dhexba yahay. Maxba ku hagaagi maayaan. Marka waa in la helo nin yidhaahda, yaa war anigu mabaadi baan ilaalinaya, haddaan madaxweynaha 4 sano soo malihi, haddaan wax fiican sameeyana halay doorto, haddii kalena albaabku waa furan yahay. Laakiin nin maalintuu kursiga ku fadhiista ballaangaraynaya
Ugu soo noqon lahaa.
iyo nin state jooga oo maalinta kursiga ku fadhiista ballaangaraynaya, ummadaasi khatar bay ku jirtaa si u soo noqon lahaa oo wax kasta u dilay, wax kasta u baabi'inay.
Kaalinta dhaqanka, inta badan ragga dhaqanka maanta waa raggii wadaadada ahaa ama ayagaba madax odayaashii dacwada qayb Waa ka mid.
Waa ka mid, waa ka mid. Ma aha iyagoo dhan ma.
Ayagoo dhan ma, qayb ka mid ah.
Laakiin dadkoo dhan hadda way iska wadaada Soomaaliya, yani ku dhaqankiibaa wax yar naga dhimaya maahane, dadku hadda Soomaaliya way iska wadaada, waa tukanayaan, diintii bay ixtiraamayaan, islaamkii bay ogol yihiin, wixii bay fahmeen. Dadku wadaaday bay isaga badan yihiinba ama yihiinba.
Dhaqanka Fariinta aad leedahay waa ku habboon tahay dhaqanka oo aada ugu milmay siyaasaddii oo marjiciyadoodii iyo ulaabashadoodii ay calaamad su-aad fuqshay. Markuu ninku dee siyaasadda anaga laba markaan nahay, labadaydan wiila hadda aniga ka hor fadhiya, wiilka duubaya, aan wax isku haysano, haddii aad nagula qabsato dee hadhow nima kala saari kartid. Marka odayaashii oo halkaas mustawaha soo gaaray, ayaga fariinta aad leedahay way ku habboon tahay in la yidhahda maxay tahay?
Dee inta hadda sheegay, dhaqanku hadda maaha dhaqankii hore, waa siyaasiyiin weli miisaan culus leh. Marka dadka xalka inay keenaan laga rabay ku jiraan. Ma aha samadii hore ma aha. Waa niman siyaasiyiin oo weliba qaarkood isu arkaan inay yihiin number one-ka. Xildhibaanka isagaa soo dooranaya, wasiirka isagaa soo sharaxaya, ma garatay? Marka ma aha dhaqankii shalay la yaqiinay oo arrimaha qoyska iyo qabaa'ilka ma aha. Marka dee xalkay qayb waa inay heli Soomaaliya inay dowlad macnale u dhisanto, inay qayb ka noqdaan waay. Qaabka hadda Soomaaliya tahayna dowlad macnale uma dhismi karto. Waa in ra'yigu, waa in maskaxdu isbedeshaa, halkaas wax ka xalismaya. Waa in aan helnaa ugu yaraan hal nin oo madaxweyne ah oo madaxweyneyaashii hore ka ra'yi duwan oo aan kursiga ku mamanayn oo doonaya wax yar baanu ku xalismi lahayn. Hal door baynu ku filnaan lahaa, oo horta yidhaahda anigu doorasho dambe haddaad i dooranaysaan idinka waay, laakiin anigu waxaan ka shaqaynaya ummaddan say ummad iyo dowlad macnale u yeelan lahayd. Haddii la doortana ahlos, haddaan la doorana sida Aadan Cadde maaragtay iska ilaa kaa la helo. Meeshan.
Marka hogaamiye la'aan baa jirta.
Ha, hogaamin la'aan baa jirta, ha, hadday steedyada tahay iyo hadday tahay Hadday dowladda dhexe tahayba.
dowladda.
Balaayadan kursigan lagu mamay waa mushkilad weyn waay, aad weyn waay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekhana. Ee ugu dambeyntii fariinta aad kusoo gabagabeynayso ee aad is leedahay si guud Soomaali, dadka dhalinyarada, aqoon-yahanka, wadaadadii, xukuumad, gobo'da ah, soo dhowo.
Saas. Aad baa umahadsan tahay. Dardaaranku horta hal maal kuma dhammaan karo, inaan wadno weeye. Laakiin maadaama aan ka hadlaynay jamaacaadka islaamiga ahaa iyo xaraka islaamiya iyo baraarugga islaamiga ahaa uu ahaa taxanaha taariikhda iyo kaydka aan dhigaynay, horta iyakaa ugu horeeya waa in ay midoobaan intay rabaan ha noqdaan, xataa kuwa ugu fog oo dhibaatooyinka laga sheeganayo, xataa suufiya, waa in la midoobaa. Kulligood waxaa ka dhexeeya wax la yaqaasim mushtarak, waxay ku midaysiin oo badan. Marka qolyahaas waxaan leeyahay nin walba oo odayana markay xaaladdu ama geeri u timaado ama dhibaato qabsato ama uu wax soo arko, waa meeshuu tago. Waxaan quraan ku arki jiray kutubta culimadii waaweynaa, nin walbaaba markii ay aakhiru zamaanka u maraysay wuxuu oran jiray baa la yidhahdaa, "Laytani ikhtasartu cala alqur'aan." Warmaa qur'aanka iska kor fadhiyo. Rag baa falsafad ku tegey, rag baa suufiye ku tegey, rag baa caqli ku markii halkaas finally markuu dhammaadka meeshaan hadda marayno oo kale maray oran jiray, "Laytani ikhtasartu cala alqur'aan." Warmaa qur'aanka isaga gaabsado. Waana run, hadduu qur'aanka qof ku gaabsado waxbaa kama maqna. Xaraka islaamiya ama dadka maanta leh islaamkii, dadka wada muslimiine, ilaa qofka iska diida maahe, waxaa la rabaa inay midoobaan. Midowgaasi na waa Waa diyaarsan yahay. Nin walbaba xad ka lagu aqbali karo inta lagu qaato, waa in ay ka shaqeeyaan waddankan in sida loo dhaamo, in sida dhaamaan jirto. Maanta anaga iyo Islaax waxaan ku kala joogno qaybihiisa ma jirto, iyo Tabliiq iyo, ma garatay, xataa Suufiya iyo waxaan baynama maanta laga shaqeynaya in cadow la isaga kaya dhigo, ma fahamta? Kuwa laleeyahay dhibaatay wadaan xaggay jiraan naftooda waxay u baahan in loo caqli celiyo oo la yidhahdo kusoo noqda, kusoo noqda
Nidaamka saxda ah.
Kusoo noqda in la yidhaahdo. Dadaal aad u fara badan baa ka horeeya. Bulshadana waa intoo kale wey. Bulshada waa bulsho muslima, waliba hadda diinta aad ay ugu faaftay. Ya waa in ama hadday siyaasiyiin tahay iyo madax tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ciidamo tahay, hadday tahay dhaqaaliyahan, hadday ganacsato tahay, qayb kasta waxaan laga rabaa waddankan inaan sidan u dhaanno, gacanteena intaan isqabsano waddankeena sidan u dhaanno. Ma jiri doonaaba Soomaaliya laisku hayaa maanta, wadnaha farta lagu hayaa, ma garata? Ma difaacan karnaa waddankeennii? Maya. Sidan miyay suurtagal tahay? Ma suurtagal maaha. Si aan annagiina u badbaadno, waddankeenana u badbaadsano, mustaqbalkana ummad u noqono, waa inaan kulligeen garbaha isqabsano, waay laga heshiiyo. Soomaaliya musaalaxay u baahan tahay. Ilaa hadda musaalax ma dhicin. Waxbaa dowladaha la dhisaya, dadaan heshiin. Waa in dadka la heshiisiyaa, la heshiisiyaa, loo saara hay-ada heshiisiya, ma garata? Wixii ay ka wada hadlayan laga wada hadlo. Soomaalida hadday wada fadhiisato, maaragtay, waxba iskuma diido. La heshiiyo, la xali dhale laga noqdo, kabacdina waddankan iyo sidii dowlad macnale iyo lagu dhisi lahaa iyo ummad saan ku jiri lahayn. Inta kale jiritaankeennii oo dhan baaba khatar ku jira. Maxaan ka doodaynaa? Maxaan ka wada hadlaynaa? Mahadsanid, baarak Allahu fiik.
Aad baa mahadsan, sheekhana. Runtii waqti dheer iyo fadhiyo dheer, iyadoo mashquulaadkaaguna badnaayeen, shaqana aanu muddo dheer kaa xanibnay shaqadaadii iyo howlahaagii, waan kaaga mahadcelineynaa. Kayd aada u weyn oo aada u micno badan ayaan rajeynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka imaan doona ee barnaamijkan daawan doona, insha Allahu tacaala, aan reebnay wixii gaabisa iyo wixii hadalla adagoo laga yaabo su-aala culimada, culimada tawqiir alculamaa inaysan ku habboonayn. Waxaan rabnaa inaad raalli nooga ahaato. Wariyaashu waa iska indha adag yihiin oo iska su-aal adag yihiin.
Maya, waxaan dhibsaday kaalama kulmin.
Aad aad baad umahadsan tahay.
Inaan intaa kasii adkaystaan ma jeclaan lahaa. Aniga waxaan ahay dadka jecel saraaxada, weliba jecel ceebtooda iyo dhaliishooda inay qirtaan. Marka inaad kasii adkaystaan jeclaan lahaa.
Aad baa aad baa mahadsan Niyad wanaagaaga Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
haddaan jaansi kale Adaa mudan. iyo saaxiibada.
Waxaan rajaynayaa barnaamij kale waxaa jira la yihahdo Xulashooyin oo isagoo xalaqaadka kooban ah oo aan tabino. Su-aalo badan baa kulli soo laaban doona, mawaadiic badan oo u baahnaa in si gaar ah looga hadlo ayaa jiray. Rajaynayna ayagana inaynu xalaqaad gaar ah insha Allahu taala kasii damayn doono. Aad baa mahadsantahay, Allah ku sharfo, sheekh.
Aamiin, aamiin.
Daawadayaal, inahaas ayaan kusoo koobayaa kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aynu uga boganay taariikh dheer oo kasoo bilaabanaysay 1972-dii iyo ka hor dhalashadii sheekha, taariikh nololeedkiisii, taariikhda Xarakada Islaamiga ahayd ee Soomaaliya, maraaxishii ay soo martay iyo axdaastii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay. Barnaamijkan waxaa marti noogu ahaa oo runtii aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Waxaan kaloo si aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka RM Somali TV, farsamo yaqaanada, maamulka sare oo barnaamijkan runtii juhdi badan nagula bixiyey in uu sidan noogu qabsoomo. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah iyo shakhsiyad kale oo Soomaaliyeed oo aan kayd kale ka duubno, waxa aan idinkaga tegaynaa anigoo ah Abshir Kabayare, bahda RM TV, sheekha iyo dhammaantayo bahda RM. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.